Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxanaheynii Our Universe qaybtiisii saddexaad. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad u mahadsantahay jaalle. Taxanaheena qaybtiisan waxay ka bilaabanaysaa qaybtii hore halka aynu maraysay, taasoo ahayd Taahayuun iyo oo ku heshiiyeen inay wax walba 50-50 u qaybsadaan wixii qarash ah. Iyadana intay shaqada ku maqan tahay uu usii ilaaliya cunuga yar. Kadibna wuxuu sii geli rabay isaga qolkii iyada hadda ka hor ay walaasheed u diyaarisay. Alaabtiisa oo dhan halkaas ayay buutiilay, iyadana inay ka celis ayay rabtay, balse wuxuu ku dhahayaa mar walba aad ii baahatid keliya waa inaa albaabkaas soo gargaraacdaa. Kadibna nambarada ay kala seefgaraysanayaan. Isagana qolkeeda ayuu la yaabayaa qaabka uu diyaarsan yahay, balse bil oo keliya ah halkan joogaya ayuu leeyahay. Iyadana waxay taagan tahay keliya intay shaqada iiga hagaagayso oo aan kala qabsanayo ayuu ninkan joogayaa. Balse Hayuun ninkan ayay isku gargaraacaysaa, waxayna weydiinaysaa haddii uu isagana shaqaynayo sida cunuga loo ilaalin lahaa. Waxaan arkaynaa inuu isaga shaqada kasoo fasax qaatay oo bishan uusan shaqayn doonin, balse waxaa lagu xujeynayaa isaga in uu sameeyo sawiradiisa ugu dambeeyey. Meel motel ah ayuuna ku xayeysiinayaa oo sawirada ayuu ka qaadayaa qolka motelka oo aad loo hagaajiyey. Dhanka kalena motelkaas waxaa ku sugan director weyn, wuxuuna u imaanayaa photographer fard ka xiran oo halkan ku sugnayd iyadana, taasoo wada shaqayn ka dhexeyso. Waxayna sheegaysaa in hotelkan uusan anficaynin iyada, meel sidaan ka wanaagsan ayaan rabaa ayay leedahay. Markii uu kasoo tagana wuxuu maqlayaa codka Taayuun oo qol meeshaan ah ku jiro. Photographer wax ay soo dalbatay ayuuna in ku sheegayey isagoo qolka ammaanayo. Markaas ayuu soo fiirinayaa directorkan, waa ina la yaabayaan sababta uu qolku soo galayo, balse directorkan wuxuu arkayaa ninkan inuu photographer yahay oo Taayuun ayuu rabaa inuu si gooni ah ula hadlo. Kaarkiisa ayuuna u dhiibayaa. Photographerdaas caanka ah ee Amy ayaan la shaqeeyaa ayuuna leeyahay. Dhanka kalena qoftii ahayd Hayunjin waxay diyaarinaysay iyadana jadwalkii lagu hayn lahaa cunugii yaraa ee Wuju. Markii uu guriga imaadana wuxuu soo xasuusanayaa ninkii kaarkan soo siiyey inuu usoo sheegay inuu u haay Janis haddii uu ka gadanayo sawirada maalinkii inuu million won siinayo. Islamarkaasna waxaa usoo wacday qoftii ahayd Hayuun, waxayna tustay qaabka loo ilaalin lahaa cunug yaraa. Wax walbana cunug uu u sameeyo waxay ka rabtaa in uu la soo socodsiiyo, isagana arrintaas aad ayuu u dhibsanayaa. Hayuun ayuuna weydiinayaa haddii ay iyada jebiso sharciga waqtigeedana ay ku imaan wayso, balse iyada si adag ay u leedahay midaas marnaba ma dhaceyso. Waa uuna kasoo tagaya isagoo wax ka sheegayo. Subax xigtana waxaan arkaynaa Hayuun oo cunug yaraa cuntada siinayso, balse waqtigeeda ayaa wax yar ka dhinnaa. Isaga ayayna usoo gargaraacaysaa, balse wuxuu leeyahay waqtigaada lama gaarin. Waxayna ku dhahaysaa goormaan isdiyaarinayaa haddii aan cunugan sii hayo. Wuxuuna bilaabayaa inuu arrintaas dood ka keeno, balse waxay leedahay maxaad heshiiska iskaga aqrin waysay inta aadan saxiixin. Halkaas ayayna ugu soo tegaysaa. Isagana wuxuu bilaabayaa in Wuju uu cuntada sii siiyo. Hayunjingne shaqada maalinka ugu horreysa waaye oo marka hore tababar yar ayaa loogu bilaabayaa tiimka cusub oo dhan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa ninkii ahaa Dayhayuun oo guriga hagaajinaya, wuxuuna arkayaa fridgeka uu ku dhagan yahay waxyaabo ay ugu talagashay in maanta la qabto, sidoo kalena sawiro loogu soo qaado. Isla markaasna cunuga ayuu sawirka soo qaadayaa isagoo u sheegayo mid ka mid ah waxa ay rabtay in uuba cunuga qabanayo. Iyadoo xiisadda sharaxaadda ay u socotona waa ay fiirinaysaa moobilka, waayna ku farxaysaa. Maanta dhan cunuga ayuu sawirka qaadayaa oo uu u dirayaa iyada, isagoo xitaa u sheegayo wax uusan wiilka qabanaynin. Cunug yaraa ayuuna barayaa maya in ay jirto oo wax loo diidi karo oo suuraha ayaa laga ilaalinayaa ee korisnimadoo kale ah. Waqtigii ay imaan lahayd markii la gaarana isaga masquul ayuuba galayaa si uu usoo qubaysto. Cunuga ayuuna dhahayaa waryaa ha dhaqdhaqaaqin, meeshaada joog. Isaga oo qubaysanaya ayayna biyihii ka halaabayaan. Halkaas ayuuna kasoo baxayaa. Kadibna waxaa ka hor imaatay qoftii ahayd Hayunjiin. Aad ayayna iskugu naxday, waxayna isku dayayaan in sistemka biyaha ay hagaajiyaan, balse inay cilad jirta ayuu sheegayaa mar walba. Meel laga maro ayuuna ka siwaanayaa isaga. Markaas ay ku dhehaysaa Hayunjiin oo waxaaba dhehaysay aniga ayaa ku fiican waxaan ee hadda maxaad afka igu qabsanaysaa, madax ka qabatid, yaab ayaan ahaa isaga. Wuxuuna ku dhahayaa gurigan qaraabka ah maxaa waaye, aan guri fiican ayaan joogi jiray. Qolada caawin lahayd marka ay wacaan lacag badan ayaa loo sheeganayaa, balse ku jar ayuu leeyahay mobilka. Markay gudaha kusoo laabtaana waxay ka codsanaysaa in cunug yar uu sii haayo, iyadana ay biyihiisa qandicinayso. Cunugii ayuuna sii dhedheelsiinayaa, biyihii ayayna soo qandicisay. Markaan waxayna u qubeynayaan cunug yaraa ee dhibka badnaa sida ugu fakanahayna waa ay kusoo daaleen. Markay bilowday inay isaga eedeysane wuxuu dhahayaa waqtiga fiiri, maba xishoonaysid miya adiga, waa shaqada waqtiga iyada lahayd ayay ahayd, isagana waa uu caawinayo oo keliya maadaama ay ka codsatay. Isla markaasna waxay arkayaan cunug yaraa oo biyihii iskaga laabtay iskagana dheedheelaya. Halkaas ayna kasoo cararayaan. Maalinka xigtana sidaas ay shaqadeeda kusoo aaday iyada, isagana siday uu update ugu soo dirayaa. Goobta shaqadana midkaan ayaa ugu imaanayo, waxaana ku dhahayaa oo feelashaan waxaan si fiican iskaga diyaari. Iyadana waxay dhahaysaa mar hore ayaanba diyaariyey oo caabiyahaas ayaan ka qaatay warqadaha. Aad ayuuna ula yaabayaa qoftan siday u dadaalayso, balse inta uusan ka tagin goobtaas ayuu soo xasuusanayaa in uu iyada ku arkay meel. Wuxuuna dhahayaa soomatiid adiga qoftii uu wiilku u imaanayay kuna dhahayay honi. Wuxuuna dhahayaa weli dharkii fiidiyogaas lagaaga duubay ayaa wadataa. Ceeb ayayna dareemaysaa iyada. Saaxiibadeeda marka ay fiidiyoga tustana waxay dhahaysaa fiidiyoga intaasoo kun ayaa daawatay, tiimka asla shaqeyno dhanna arrintan ayay ka wada hadlayeen, ayeel ayaan qabanaya iyada. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Taahayn oo isku dayaya inuu sameeyo qalabkii biyaha kulleynayey, balse qalab kaleento oo lagu furfuro ayuu u baahan yahay. Wuxuuna deris ka soo raadinayaa qof arrintaas ka caawiyo oo uu qalab ka soo qaato. Midkanna Wujo ayuu la ciyaarayaa, wuxuuna weydiinayaa in uu caawin karo uuna qalab ka heli karo, balse wuxuuga dhahayaa maadaama Wujo ay tahay aniga ayaa ku fiican arrintaas oo waanba hagaajiyaa. Wuxuuna u sameynayaa shaygii ka haleysnaa. Ninka u sameynaya.
Wuxuu ugu faanayaa Taahayuun in booliska taa ay saaxiibo yihiin, nin la yaqaanana uu yahay isaga, balse wuxuu dhahayaa maalin shaqo waaye, maxaa guriga la joogtaa haddii aad sidaas oo dhan u fiican tahay? Ninkan wuxuu soo jirayaa, adiga ma isku jeedid miyaa oo isagaba guriga ayuu joogaa maalin shaqa iyadoo tahay? Taahayuun wuxuu dhahayaa fasax waalid ahaan ayaan ku joogaa aniga. Maxaa ka wadaa ayuu leeyahay, aniga waaba aqaanaa cunugan yar, waalid uma tihid adiga. Waa uuna waabinayaa ninkan. Haweeneydaana waa aqaanaa ayuu leeyahay, laakiin adiga weligaa kuma arkin, ee halkee ka imaatay, maxaan isku tihiin sheeg ayuu leeyahay. Taahayuun wuxuu dhahayaa aad ayaan iskugu dhownahay oo beebigan yar ayaan isla korinaa. Dhanka kalena qoftii ahayd Hayuun ciil ayaa ahaayo, maalin koowaad ee shaqada ayay dhibaato kala kulantay. Inta ay wiishka soo saarneedna bareegii waxay ku arkaysaa wiishka ninkii ahaa Mr. Bag. Xafiiska markay imaatana waxaa la dhahayaa waxaaba imaaday managerka. Hey, aniga Bag Yasin ayaa la dhahaa ayuu leeyahay isagana, oo waa uu isku sharaxayaa, balse waxaan ogaanaynaa in ay labadooda hore isku yaqiineen, isku jaamacadna ay ahaayeen, balse markii ugu dambeysay ay halkan ku kulmeen waana inta aysan jaamacadda dhameynin. Wuxuuna rabay in xiriirkoodu uu sii ballaarto, iyadana aad ay ula yaabaneed waxa uu soo wado. Waxayna arkaysaa Hayunjin isaga oo aad usoo fiirinaya, waa ayna ka gambatay islamarkii oo aad ay ugu baqaysaa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa Taahayun iyo ninkii kale oo qalabkii biyaha kulleynayay samaynaya, iyagoo hagaajinayana dab ayaaba ka kacayo oo ninkii ayaa meel qaldan taabtay. Taahayun wuxuu bilaabayaa inuu daboolo ninkii qoyl ayuuna isleeyahay, balse waa uu ka fakaday goobta. Waxaan arkaynaa Hayunjin oo aad u daalan, shaqadan kusoo dahday oo baska soo saaran. Waxayna isleedahay guriga markaad tagtid waxaa u baahan tahay biyo kulul oo qubaysatid, balse markii ay imaato waxay arkaysaa qalabkii oo xitaa aanan daarmaynin. Markii hore xoogo yar niyad ayaa lagu dhisan karay. Waxayna weydiinaysaa Taahayun inuu isaga taabtay, balse wuxuuba leeyahay maya maya, far hataa ma saarin aniga, maxaan u taabanayaa? Haddii ay sidaas tahayna waxay leedahay waa inaan la xiriirnaa qolada gurigan iska leh, ayaga ayaana soo dabamareynayaan u malaynayaa. Markii ay wacdani ma qabanayaan moobilka. Markaas ayuu ku leeyahay soo uma jeedid, waa ay kugu adkeynayaan, way ogyihiin waxa ay sameeyeen. Iyadana waxay leedahay message ayaan hadda u qorayaa. Waxayna u qoraysaa qoraalo iska fudud oo codsi oo kale u eg, balse isaga wuxuu leeyahay maxaa codsi ugu dhigaysaa arrinta, waa inay ka dhigto waxaa hadda u baahan tahay oo kale. Wuxuuna u qorayaa xaaskii waxay u baahan tahay in loo hagaajiyo biyaha meesha kululeynayso, balse Hayun waxay kula dhegaysaa moobilka. Intay xaaskaada ku noqda ayna leedahay. Intay moobilka isku xasaastaan message ayaa u dirmayo, sticker ayayba u dirtay qofkii gurigi lahaa. Waxaana lagu qeylinaya ninkii Tahayun ah. Maxaan kaloo kaa caawiya ayuuna leeyahay isaga. Waxayna bilaabayaan inay dharka dhaqaan, islamarkaasna Hayun gruubka shaqada ayay fiirinaysaa. Waxaana lasoo wada leeyahay gabadhii Honey la dhahay ee fiidiyogan ku jirto gruubkan ayay nagula jirtaa oo shaqaalaha ay ka mid tahay. Dadkii oo dhanna waxay bilaabayaan in ay dhahaan qofkii aamusan waa iyada. Waxayna ku xanaaqaysaa ninkii ahaa Tahayun, dhibaatadan dhan adiga ay geliyay ay leedahay. Isagana wuxuu ku dhahayaa nasiib ayaa leedahay haddii aad gadaal kasoo muuqatay. Laakiin Hayun si dhab ah ayay arrintan u xun tahay oo dhibaato ayay ku haystaa nolosheeda. Waxayna leedahay xitaa ninkaas wuxuu ii arkaa inaan asiga daba dhaqaayo oo aan daba joogo ilaa iyo hadda. Tahayun wuxuu weydiinayaa ninkaas qofka uu yahay, iyadana waxay u sheegaysaa inuu ahaa jecelkeedii koowaad oo ekiskeeda waaye maamulaheeda. Subaxii xigtane waxay kusoo qubaysanaysaa biyihii qaboobaa. Xilligan hore miyaa biyo kuleysatay ayuuna dhahayaa isaga, balse maya ayay leedahay ee cunkan sii haay, iyada oo qunfacaysa ayayna sii baxaysaa. Cunka yaraa ayuu asigana cuntadiisa siinayaa. Maalinkii xigtayne qunficii ayaa aad uu soo badanayo, wuxuuna ku dhahayaa isaga biyihii qawaamaya haddana ku qubaysatay. Haa ayna leedahay iyada. Markii shaqadeeda imaatana waxay ogaanaysaa in maamulaheeda uu safar shaqo aadayo, taasoo aad ugu farxinaysa iyada. Maalinkii xigayne biyihii qabowaa ma kusoo qubaysanayso, ilaan akiskeeda dartiis ayay u qubaysan jirtay si aysan ugu soo urin. Cunug yaraa markay macsalaamaynaysayne sanka ayuu kasii qabsanayaa, walla kan caadi ma ahan. Hayunjinne shaqada ayay imaatay, balse waxay arkaysaa in uu ku sugan yahay maamulaheeda. Waxayna is leedahay anigana ma soo qubaysanin, dadkana waxay dhahayiin ninkaas ma imaanayo, balse muxuu la joogaa? Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Tahayn oo dhaqaya dharkii cunuga. Maxaa waay sida u wasaqaysan aynu leeyahay. Waxaanu rabaa inuu soo qubaysto, balse waxaa kusoo dhacayso Hayuun siday u qunficaysay. Wuxuuna rabay inuu dharkiisa dhaqdo, balse jeebka ayuu ka helayaa kaarka uu soo siinayay ninkii directorka ahaa. Islamarkaasna wuxuu ku fikirayaa in lacagtii loo ballan qaadayay halka milyan ahayd haddii uu la shaqeynayo uu la soo shaqeeyo kuwaas, kuwaan ayaana loogu tagayaa cunuga yaraa ee dhibka badnaa. Tahayunna directorkii ayaa la kulmayaa, wuxuuna ku dhahayaa lacagta halka milyan aad ii sheegaysay isla maanta waan helayaa soo ma ahan? Haa ayaan lagu dhahayaa haddii aad wax walbo sidee tahay aa u qabatid. Okay waaye ayuuna leeyahay, balse waxaa loogu digayaa in Amy uu kusoo hadal celiyo ama shay ay leedahay uu isku taabto. Okay waaye ayuu leeyahay. Wuxuuna imaanayaa studioga, maadaama maanta keliya uu shaqaynayana wuxuu hagaajinayaa leerarka qaabka loo dhigi lahaa. Waxaana imaanaysa Amy, islamarkiina feel iyo waxyaabahaas ayuu u dhiibayaa. Wuxuuna bilaabayaa inuu u sharaxo. Markaas ayay ku leedahay adiga yaa tahay? Aniga caawiye dhan un baahni. Isagana wuxuu u sheegayaa keliya in maanta uu meeshan ka shaqaynayo. Waxaana soo qeylinaysa qoftii la sawiri lahaa oo marib ay leedahay in la sawiro, waxyaaba private u ah ayayna sheegaysaa in laga faafiyey. Balse Amy waxay canaananaysaa oo waxay ku leedahay haddii ay sidaas tahay oo aadanba aaminsanayn kaamiradeeda, waa ina halkaan iskaga tagtaa, cid kuu baahan ma laha adiga, haddii kale noloshaada privateka ee aniga igu soo lifaaqin ee soo fadhiiso. Tahayunna waa ula yaabay ad adeega Amy, si professional ah ayayna ugu qaadaysaa sawirada oo waa photographer farta ka xiran. Kadibna qoraxdii ayaa xoogoo yar damayso, isagana leerka ayuu sacayaa. Amyna waxay la yaabaysaa sida degdeg ah uu ku fahmay meesha looga baahan yahay leerkan. Wuxuuna u sharxayaa sababta halkan uu u dhigay. Anigoo kuu tilmaamin miyaad samaynaysaa ay leedahay. Marka maanta keliya ayaan ku caawinaya ayuu leeyahay isagana.
Waa inay ogolaataa. Aad ayayna ula yaaban tahay, balse waa ay ka heshay shaqadiisa. Dhanka kalena waxaan arkaynaa qoftii ahayd Hanjin oo shaqadeeda kusoo daashay. Wiishka ayna isla soo raacayaan ninkii ahaa Bagyonsion. Iyadoo qunfacis markii uu arkayna, aniga ayaa ku dhaweynaya ayuu leeyahay. Dhanka kalena yarkii ahaa Taihayun waxaa loo hagaajiyey qalabkii biyaha kulleynayey, maadaama uu soo shaqaystay maanta 1 milyan oo won, balse gurigoo dhan ayaa isku dhex yaacsan. Cunuga ayuuna waayey, wuxuuna ku arkayaa qolkiisa inuu ku jiro, alaabtiisoo dhanna uu soo fatashay. Wuxuuna halkaas ku arkayaa kaamaradii walaalkiisa uu gadi jiray hadda kahor. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Hayunjin oo la keenay apartmentigeeda. Goormay halkan soo degtay ayuuna leeyahay. Xoogo mar hore ayay leedahay iyadana. 7da sana kala maqneen miya ayuu leeyahay isagana. Haa ayayna iska leedahay iyada. Waxayna dhahaysaa intaanoo sano mis arkin wixii maalinkaas ka dambeeyey. Haa ayuuna dhahayaa, balse aniga ma filaynin inaan kugu arki doono tiimkayga, inay ilowda ayaanba u malaynaya ay leedahay iyadana, oo qof ay aqoonin camal ay weli dhaqmaysay. Taas miyaa ku dhibtay ayuuna leeyahay isaga. Iyadana maya maya ay iska soo jaraysaa, waa uuna kasoo tagayaa. Waxayna is leedahay mar kale ayaa been u sheegtay isaga. Inta waddada sii socdo ayuuna soo xasuusanayaa maalinkaas wixii dhacay, oo wuxuu ku dhiirabay aan xiriirkiisii adkeysano, balse iyada ayaa lasoo baxay. Markii ay kasoo laabatayna koolka waxayba ku dhahday, maanta kadib mis arki karno, barnaamij luuqad laga baranaya ayaan u socdaa. Sidaas ayayna uga tagtay isaga. Markaas kadibna dib uma kulmin labadooda, balse haddaba wuu faraxsan yahay isaga maadaama ay dib u kulmeen. Hanjinna guriga markay kusoo laabatay waxay arkaysaa inuu isku dhex yaacsan yahay, waxayna bilaabaysaa inay aruuriso alaabta, balse wuxuu ku leeyahay iska day, aniga ayaa habeen doone. Iyada ayuuna xaaladeed ka wareysanayaa, roobka maa kugu soo deeyey, waxyaabahaas ayuuna weydiinayaa. Balse iyada waxay leedahay, maxay tahay sidaan iskugu dhex qasan tahay goobta? Soo kuma balamin inaa adiga hagaajaysid? Balse isaga wuxuu leeyahay, maanta aniga meel ayaan aaday, ma isku ogeyn ayay leedahay inaad ka tagtid guriga, haddii kalena inay iisoo sheegtid ayay ahayd. Waxaa u baxay miyaa ogtahay ayuuna leeyahay Taahayuun, oo waxaan weligay rabin inaan dib u qaado ayaan qaaday. Kamera 3 sana igu dambeysay ayaan maanta qaaday gurigan dartiisa waayo waxaas. Sidoo kalena wuxuu ka cabaadayaa in cunug yaraa uu gudaha u galay qolkiisa uuna wax walba ku ciyaaray. Meeshaasaa u imaaday, wax walba iga khaldamayaan ayuuna leeyahay. Balse iyada waxayba leedahay, adiga dartaada ayaaba shaqadeeda dhibaato kala kulmaa, maalmana waxaan u xanuunsanaa adiga dartaada ayay leedahay, oo xitaa ma qubaysanin. Maantane waa la soo kulmay isaga, weliba anigoo aanan soo qubaysanin, waa sababta aan u baxay ayuu leeyahay maanta oo shaqadaas aa soo qabtay. Cunug yaraa xataa lama adkeysan karo, adiga xataa laguma adkeysan karo ayuu leeyahay. Sax waa ay leedahay iyadana, balse isla markii raalgelin ayuu ka bixinaya isaga. Iyadana waxay leedahay, waa saxan tahay niyahow, ahaantaa ma qubaysanin aniga, hadda soo qubaysa ayuuna dhahayaa. Balse waxay leedahay, biyahan qaboway kuma qubaysan kari, waa la sameeyey ayuuna dhahayaa. Nin ayaa u wacay si uu sameeyo, waa soo qubaysan kartaa hadda. Markay soo qubaysatana waxay arkaysaa isagoo iska cabayo, xabadkeeda ayuuna usoo taagayaa, balse wuxuuba leeyahay, waxaan wax ka daran ayaan rabi lahaa oo toos inaan u cabo ayaan rabay. Iyada xataa waa ay ku raacaysaa, waxayna bilaabayaan inay cabaan. Markaas ayay leedahay iyadana, waan jeclahay maalmaha roobka, balse isaga aad ayuu u necab yahay, oo hadda ka hor ayuu walaalkiisa roob da ay ugu dhex tagay. Waxayna ugu mahadcelinaysaa maadaama uu hagaajiyey biyihii ka halaasnaa. Markaas ayay weydiinaysaa lacagta uu ku sameeyey halka uu ka keenay, maadaama uu dhahay wax ma haysti. Wuxuuna dhahayaa, shaqadii aan maanta aadayay ayaan ku sameeyey lacag, oo hal maalin bes ayay ahayd shaqadaas. Markaas ayay leedahay, aniga wax lacag ma haye, oo waxaan kugu gudaa 5 bilood oo qalab hagaajin ah. Balse wuxuu u sheegayaa isaga inuusan halkaan sii degnaan doonin, oo aniga adiga maa sii wada joogi karno ayuuba dhahayaa. Markaas ayay leedahay iyada, kula mid ayaan ahay, oo aniga xataa ma rabi inaan adiga kusii arko, maalinkaad ii imaatay ayaa wax walba iga halaabeen. Halkaas ayaynu kusii wada cabayaan. Subax xigtana waxaan arkaynaa Tahayuun oo hurdada kasoo kacay, balse wuxuuba arkayaa inay la jiifto qoftii ahayd Hayunjin. Iyadana maxaa halkan kusoo seexiyey ayay leedahay, oo waxay u malaysay inay qolkeeda joogto. Islamarkaasna labadoodaba qayle ay afuranayaan, cunugkiina waa uuba qaylinaya isagana. Taxniina qaybtii saddexaadna halkaas ay ku eg tahay. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay aan soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ay mahadsantahay jaalle. Qaybtan qaybta xigta intaa ugu kulmi doono waxaa idinkaga sii tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.